Dheecaanka waa waxa cudurrada kala qaadaysa, dheecaankeeda adiga lagu saaray. Marka makeupka iska dhaqid, wejigaaga nabara kasoo baxay, waxaa dhahaysaa makeupkii waay. Yani waxaa laga yaabaa inaad qabaaf ka qaadid makeupka.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Duni Dumar oo alaaba aan uga hadalno kaalinta ay dumarkeena Soomaaliyeed ku leeyihiin bulshadeena iyo sidoo kale horumarka ay sameeyeen. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Ustaada Faatima Muxiidiin Shariif. Soo dhawow, Faatima.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay barnaamijka Duni Dumar.
Waa tahay Faatima, marka hore waxaa nooga warantaa ama aada nooga sheekeysaa qofka ay tahay Faatima iyo sidoo kale wax ay qabato.
Okay. Ugu horeyn, Faatima qofkee tahay, hooyo waaye Soomaaliyeed. Waxaa qabtaa shaqooyinkeygu way kala badan yihiin, aad ay u kala badan yihiin, laakiin makeup artist aha and fashion designer. Marka laga reebo makeupka caadiga, waxaa isi raaco makeupyada dhaawacyada, makeupyada sinmaaniga oo qofka in la bedelo, qofka in laga dhigo qof weyn, qof yar, qof yani makeup qof bedeli karo. Dhowr filmaan kale kasoo shaqeey way jiraan. Waxaa kamid ah filimka Arday oo dhawaan aragtay shaashada ka daawateen. Sidoo kaleeto kambaniyaal loo shaqeeya way jiraan.
Waxaa tiri waxaa ahay make up artist oo make up ku kala baxaayo midka dhaawacyada iyo weliba midka kale. Haddii si loo fiiriyo, midka caadiga ah qof walba wuu baran karaa, laakiin midka dhaawacyada waxay u baahan tahay xirfad dheeri ah iyo qofka inuu barto. Qaab noocee ku baratay?
Okay, makeupka caadiga markaa baranaya aad taas yacni ka daawan jiray aaladaha oo yani aaladaha oo social mediaha. Ha u badnaato filmaanta caalamka in lagu sameeyo dhaawacyadaas. Isku day yar yar aa sameyn jiray way jiraan, laakiin inaa ku dhiirado inaa filmaan kasoo saaro, qof oo hore ugu soo shaqeey filmaanta igu dhiirigeliyey in muddo isla shaqeyneynay oo film kamid ah isla soo shaqeynay. Kadib qofkaas markuu igu dhiirigeliyey, waxaa ku dhiirinaaday inaan sameeyo. Waa iska easy, waa fududahay. Qofka markuu ugu talagalay inuu baran karo, wuu baran karaa. Marka ani barashada way fududeed, inaan sameeyana way fududeed marka.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Faatima. Make upka caadiga ah inta badan dadka aaday u xiiseeyaan, siiba gabdhaha kuma sii jiraan, iyaguba qaas u yahay. Dadka ma sii bartaa maadaama xirfadan adiga aqoona u leedahay?
Haa, waqti waxaa jirta oo jaaniskeyga u badnaa waa bari jiray, gelin aan ku shaqeyn jiray oo meel ay furneyd, gelina aan dadka bari jiray. Laakiin haddaba maadaama aan meel gooni oo lagu soo hagaago aan ii furneyn, marka dad badan ma baro. Dadka waa yani waa u dhiirigeliyaa, waa ku dhiirigeliyaa, qash ahaan waa u siiyaa qaabka ugu fudud uu ku baran karo, laakiin ani ahaan ma baro hadda.
Waa tahay, markii laga soo tago xirfadda make upka oo labada dhanba, ma jirtaa xirfad kale oo aad leedahay?
Ha, saliid inaa soo sameeyo ani gacanteyda ku sameeyey, Saara Herbal Oil aan lahaa. Saliidaas wuxuu iisoo baxay 5 years ka hor camal. Saliidaas oo aniga gacanteyda ku sameeyey, yacni wax walba oo la bartane baahiyaa la keeno, baahi a kugu kalifo. Saliidaas baahida igu kaliftay inaan sameysto nafsadeeda kamid ah, walaalahey, asxaabtey, faamilka. Waxaa jirtay kiimika walba oo tina u fiican markii la dhaho qofka, in la dhaho kaasaa ku fiican. Dadka oo dhan isku mid ma ahan, tinta way kala jilicsan yihiin. Qof waxaa jiro inuu maskaxdiisa waxyaaba qaar dhibaayo. Sidaad ognahay, dadka oo dhan isku maqaar ma ahan, isku wax ma ahan. Waxaa jirto meelaad tegeysa, hal daawo lagu xayeysiinaa oo madax u fiican, saliid ama waxyaaba nafaqaad. Marka adi soo qaadatid, qof kale soo qaadana, adiga wax ma ku tarayso. Laga yaabo qofka inay wax u tartay uu ku amaanay, laakiin adiga wax uu ku tareynin. Dhibano badan oo aan arkay mar walbo inay meel tagaan wax loo amaano, meel tagaan wax loo amaano. Xaqiiqatan wax markii la amaano, waxna waa jiro, waa qofkaas uu arkay, laakiin badanaa ma la dhihi karo dadka dhan way ugu fiican tahay. Anigana sida ugu daalay, sida meel walba u tagaayo, anaa marka waxaan sameeyey YouTube-ka iyo meelaha Google-ka ka barbaaray waxyaaba tinta u fiican oo natural ah oo wax carfeynin ay ku jirin. Kadib saliidaa lii sheegay, sida saytuunka kamid ah, qumbaha, lowska, saliidaha dhirta inta badan timaha waxtar u leeyihiin.
Waxyaabihii iyo waxyaabaha ani ogaa ugu dhalsanaa oo ah badanaa inay Soomaalida iska tiraan timaha in la fooneeyo, in la carfiyo, waa qurux badan tahay, laakiin timaha markay isku dayaysid inay kuu baxaan ama aragtid timo badan oo qurux badan, wax carfaayo iyo wax kulul hadaa kaga horgeysid, timihii naturalkiisa dhumaayo, yani timo fake aa yeelanaya adina maanta dhan aa gacan ku sameysa haysid. Marka wixii ka dhaafay, wixii aan isku darsaday iyo daawo yar oo aniga oo tinta oo fiican lagu dhahay meelahaas laga keenay familka, wixii aa isku dardaray. Mar waxaa jirta wax markaa isku dardartid oo nasiibka ugu saacidaayo iyo waxyaabo badan oo dhirta oo timaha u fiican aan isku dardaray, intiiba way iga soo baxeen wax qurux badan oo natiijo fiican leh, maasha Allah. 3 isbuuc markaan marsanayay wax badan iskaga faa'iiday. 3 isbuuc kadib waxaa ku hamiyey in faamilka u balaareeyo, yani waxaa ku dhiirnaaday qof walba inaan u tijaabiyo. Anaa sameyn jiray wax walbo faamilka, waxaa dhihi jiray marsada le idinka. Alxamdulilah, qof walba oo marsadana jawaabta iga soo celin lahaa wax qurux badan inay tahay waaye. Yacni natiijadiisa way fiican tahay lagu dhahayay, waxtarkiisa wiiga lagu dareemaa, 2 wiig, 3 wiig, ilaa ugu badnaan 3 bilood qofka hadduu isticmaalo, meesha ugu dambeysa tintiisa wuu tegaya. Marka arkay waxtarkeeda, waxaa qolay haddana lagu dhiirigeliyay faamilka, ugu garab istaagay, qof muhiimna halkaana ka salaamaya, ugu garab istaagay inaa suuq geliyo. Saasoo ku suuqa geliyay, kalsoonidaas meesha ka helay.
Waa tahay Fatima, aad aa u mahadsan tahay maadaama guulo aa ka gaartay oo natiijo qurux badan kaaga soo baxday, fikradaas quruxda badan oo ah inaad saliid gurigaada ku sameysid, dadkina ay ka faa'iideen. Ma jiraa kambaniyo, dukaamo, meelo laga soo codsado ama dalabaad iyo?
Haa. Markii aa waday sanad iyo jajab oo bar xitaa aan la gaarin, waxaan isku dayay inaan aalada soo geliyo, dadka ay ka faa'iidaystaan. Yani markii wax lasoo keenayo waa fahmi kartaa dhibaato badan ay kaa soo gaari karto, yani inaad dadka ku qancisid aaba adag. Yani wax oo dhir eh oo dhir quseeya ani aan soo sameeyey, badanaa dadka ma aaminayaan, ma fahamtid, ilaa aad ka tustid waxtarkiisa. Kadib markii waqti badan aan geliyay inaan soo geliyo, dadka ku qancinayay, gabdhaha yaryarka oo faamilka u marmariyay, ilmaha yaryarka inaan ku tuso, walow aad teeda feedi karin. Kadib waxaa company iga soo dalbaday, ugu dhahay isii magaca ahaan iyo qaabka ku sameysay aan ku isticmaaleynaa, sidaada u gadina, adigana hal mar aa ku fadhiisina camal qarashaadkiisa. Dhowr mar igu soo laalaabtay, xitaa maya ku dhahay, because saliidda Saara aa la dhahaa, gabadheyda curuda ugu magac daray. Ilaah ii diisto, ayada hadda ayada curud yaraan iyo ayada maadaama ku magac daray, jecel u sameeyey, rabitaan ani igu dhaliyay inaan u samaystay, waxaa ila qurux badnaan weyse inaan gado. Marka dukaanka laga hadlaayo inaan dukaamada geeyin, wax dukaan aan geeyo ma ahan, horta ma geyn karo. Laakiin waxaa sameeyey warqado oo faahfaahinteeda quseyso iyo waxtarkeeda inaan dukaan walba aan dhigay. Yani qofka markuu arko waxyaabahan inta ku qoran oo cajiib waa inaan tijaabiya rabo, marka qofka saas dalab ahaan aa u sameeyaa, still dalab aa ku sameeyaa. Qof dukaan geemiyey, waxa dukaan geyn waayna wax shirkad ma sameynin. Quality-giisa, dhicitaankiisa, waqtiga ku eg tahay lama ogaan karo. Aniga inta yar oo sameyn karo ilaa 3 bil wax isticmaalayso, ilaa 3 bil anaaba isticmaala oo guriga ii taalay, waa tijaabiye, maahan ma halaabin. Laakiin wax markaad dukaan geysid, bilo badanay kugu noqon kartaa, sanaday kugu gaari kartaa, wixii inaad dukaankeena ku halaaba laga yaabaa, qofkana uu dhib u geysan karo, macquul waa, walow wax walba ee dhirta ka samaysan tahay. Faahfaahintiisa taas waaye. Waxaa kaloo sii dheer talooyin oo markaas qofka siiyo. Talooyinkaasna qofka dukaan laha ma siin karo, in ani bixiyo waa talooyinkaas. Waxyaabaha qaldan oo timaha dhibaayo, waxyaabaha markay dul saartid oo quality-giisa uu dhamaayo inaad ka celisid qofka ku qasban tahay. Marka saa aniga waxyaabahiisa ay u dhamin, quality-giisa u dhamin, qofkana si qaldan u isticmaalin, si toos in ani laga soo xiriiro oo aniga qofka si toos isoo waco aa ka doorbiday, saasaan ilaa hadda ku iibiyaa.
Fatima, aad u mahadsan tahay maadaama hooyana tahay, dhankan kalena laba shaqo kalena isku wadid, yacni waxay u baahan tahay waqti badan, fikir badan, juhdi badan. See marka waxaas oo dhan aad hal nidaam isugu waafajisaa?
Aan ku sameeyey. Okay, horta way adag tahay markii la dhaho dhan family, dhan oo maskixiyan. Gabdhaha ma jecla inay isdhibaan sida xaqiiqatan gabdhaha badana. Qofku markuu isku dayo xitaa inuu banaan ka shaqeeyo, Ama shaqooyin badan uu qabto asagoon waxba haynin oo meel wax ka bilaab uu la'san yahay. Waxaa laga yaabaa inay familka ay dhahaan waxaan saas ku kalifin, ama asxaabta ama bulshada tala ahaan ay qof weydiistaan xitaa inuu kusoo horjeesto. Waxaa kale oo caqabad ku ah geesinimo inaysan heli karin badanaa. Yacni ani inaan saliid sameeyo asoo geliyo geesinimo waaye. Yani ina adiga isku bareertid waa wax walbo kaaga imaado. Yani qof wuu dhibi karaa, qofna wuu ku faa'idi karaa. Marka haddaa dhaho waxaan haddaa geeyo ama suuq geliyo, dadka may u arkaan inaa haddii lacal qof wax uu ku noqdo dhibaa ku imaana. Haddii cabsidaas as gelin lahaa, heerkaas maanta ma soo istaageen. Geesinimadaas gabdhaha ka maqan badanaa. Taa shaqadane, wallaahi waxaa aaminsanahay aniga waxa ugu talagala maanta inaan sameyn karo. Fikirkaas gabdho badanaa siyaa jiro oo ku faa'iiday oo iga qaatay taladaas. Yacni qofka hadduu usoo jeesto, nin iyo naag muu kala baxsano. Qofka hadduu go'aan nafsiyan uu qaato, waxaan waa sameyn karaa, hadduu aamin wuu sameyn karaa. Adoo lagu qabo, reerkaaga dhaqanaysid, ciyaal dhalaysid, shaqaynaysid, wax baran kartaa, shaqo kala qaban kartaa. Yacni timeka hurdiisa marka laga reebo, inta kale inaad mashquulsanaatid qurux badan oo noloshaada ku mashquulsanaatid. Way imaanaysaa waqti aad break qaadanaysid, nasanaysid, hadafka aad gaartay, guulo gaartay, meelo badan oo aad jecleed aa yani ka miro dhalisay. Laakiin haddii ani waxsado aan rabo nafsadeeda inaan u raaxeeyo, guul ma gaara. Wallahi mararka qaar waxaa jirta 24 saac aad shaqaynayn, aa waxba qabanayn, laakiin aad soo jeeda habeen imaanin. Yacni sida waxyaabaha kale aan rabo usii sameeyo ama u rimeeyo, inaan qorqoro, inaan ka fakaro, inaan wadada ku sameyn lahaa aan raadiyo. Anoo shaqaynaynin waa arkay, anoo shaqaynayn waa arkay in 24 saac soo jeedo. Waxyaabahaas dhan wax muu arko, because hadafkeyga aa muhiimsan, waxa u socdo, meesha u socdo, wadadaa saaranahay aa ka muhiimsan inaan saarnaado. Ilmaheyga markii laga reebo, inaan ilmaheyga waqti siiyo, hurdo, cunto cuno, nasto, salaada Ilaahay iska bixiyo. Intaas marka laga soo jeesto, waxaa qurux badan inaad mashquul ku noqotid hadafkaaga.
Fatima, midda ah saliidda waa yani inta badan xirfad oo qofka asaga ka imaan karto, waa naadirna waaye. Laakiin midda make upka, gabdhaha inta badan waxay aadaan meelaha saaloonka, waxaa laga yaabaa inay feelal galaan, waxaa laga yaabaa caqabado badan inay kala kulmaan. Gabadhii wejigeeda nadiif u ahaa in meeshaas ay kasoo qaado xanuuno iyo wejiga inuu ka halaabo iyo marka ma jirtaa wado kale oo gabadha ee yani ayadoo baranayso make upkii haddana ayada marsan karto? Yani maxaa kula tali lahayd?
Sida hadda noo muuqato, sanado kadib ma sii soconayo in yani salon qofka tago gabdhaha bulshada inta badan, because wixii qof walba wuxuu jecel yahay inuu marsado, inuu sameysto, inuu barto. Waxa ku kalifan waxaa waaye waxyaabaha hadda aad sheegaysid oo kamid ah qofka inuu dhib kasoo qaado, inuu stress kasoo qaado. Maanta dhan inaad saf ku jirtid 3 saacadood, 4 saacadood, waqtigii meesha lagaa rabay xitaa ka daahaysid, haddana meeshaan lacaga ku bixisa ma ka tegi kartid. Hataa maanta lacagta lagaa hormarin lahayn, waxaa laga yaabaa haddaa xanaaqid inaad dharkaa iska xirtid, iska baxdid. Laakiin meesha markaa soo gelaysa, lacagta tuurtay, lacagtiina waa kaa baxday, waqtigiina wuu kaa baxay. Waxaa ku qasbantahay inaad iska joogtid, xitaa nus saac soo joog meesha u socotay. Dhibkaasna waxa ugu badan ay kortegi karaan gabdhaha waxaa waaye meel adoo tegaysid, horta isku day inaad baratid waxyaaba ugu fudud. Xitaa fuul muhiim maahan makeupka. Ani ma aaminsan inuu fuul loo marsada inay qasab tahay. Gabdhaha markay wejigooda oo nadiif u yahayna, nabro iyo waxaas uga lahayn iyo dhaawacyo, inay sunniyaha samaystaa ka badan oo rooseta iska marsato, iska baxdo. Haddii jeceshahayna waxay gabdhaha marsanayaan, gabdhaha badanaan waxay marsadaan, gabdhaha dhanaa marsan meeshaas ka muuqo. Dhibkaasuu ugu imaanay nabraha iyo dhaawacyada, yani dhicaamada qofka kaleeto u gaarin. Burushka iyo suufka waa raqiis, xamreyno meelaha walba, meel walba laga helayo makeup lagu gado. Inay usii gataan oo hore boorsada ugu sii jirto. Markii alaal markii yani jaamka ha bato, ha ku rafaadaan, dhibkaas way isla qabaan gabdho oo dhan. Markii laakiin meeshaas oo koraysid, in alaabtaada dhahayd labadan shay wataa igu maray. Kiimikada makeupka badanaa dadka ma dhibto, damage ma u geysato. Yani waxaa jira waxyaabo ka hortag uu qofka isticmaali karo, laakiin waxaa dhibka keena waxa waaye gabar oo nabar lahayd suuf lagu mariyay dhicaankeeda. Dhicaanka waa waxa cudurrada kala qaadasa, dhicaankeeda adiga lagu saaray. Marka makeupka iska dhaqid, wejigaaga nabara kasoo baxay, waxaa dhahaysaa makeupkii waay. Yani waxaa laga yaabaa inaad qabaaf ka qaadid makeupka, laakiin kahortagkaasay u samayn karaan.
Ma la dhihi karaa marka gabadhii hadday barato make upkii in meeshaas ay ka imaado in mar walba ay u baahato inay marsato, hadday baxayso, hadday xaflad aadayso? Ma la dhihi karaa kalsooni daraa meeshaas ka imaan karto?
Haa, waa la dhihi karaa.
Marka laga reebo dadka marsadaan, markaa ka reebtid, haddaadan u marsanin dadka dartooda, wejigaaga kalsoonida aad ku qabtida ka muhiimsan. Adoo taqaanid meesha rabtidna u marso, meesha rabtidna ha u marsanin. Aniga hadda kula hadlayo, badanaa dadka ma igu yaqaanaan makeup, ma loo maleeyo xitaa inaan makeup artist ahay, ma yaqaanaan because maigu arkayaan astaanka xitaa roosetada colorka ma marsida. Ani mar walba natural ku socdaa. Inta badan sunniyaha iska samaystaa sida hadda ii samaysan yahay, rosetaa marsadaa, wax yar iska dhaqaaqaa. Laakiin haddii ani dhihi lahaa naagti dhameed oo makeup artist kaa tahay, banaanka istaagin oo makeup marsanin, wejigayga wuu sii halaawaa. Damaro ah badiyo makeupka waa wejigayga damageka iyo quality waxa halaawaayo. Difaac weji markuu halaawan, dulduleelaha yeelanay, waxaa kaa soo baxaayo fiman, waxaa kaa soo baxaayo maqaarkaaga u dilmay. Marka difaac weji intuu ka halaabin, waxaa qurux badan 90% inaad iska yareysid. Marmarka muhiim ah, xalfado muhiima jiro, xitaa wuu kugu kala muhiimsan yahay xalfadaha. Xalfad walba ma loo marsado, aroos walba ma loo marsado. Aroos muhiim ku ahaa jiro, mid waxaa jirta xitaa iska fiirinaysid. Marka muhiimka uu kuu yahay fiican inaad marsatid hadaa difaaca wejigaaga jeceshahay.
Waa tahay Fatima, make upka goormaa baratay? See ku baratay? Maxaana kugu dhaliyay inaad barato?
Waxaa ahaa marka hore qof markaa yaraa, yaraanteeda waxaa jeclaan jiray maanta hore inaan isqurxiyo, beautyga ku dhex jiray, maantana inaan wax marsado ilaa iyo yaraantii heer dugsiga, iskuulka. Xitaa familka inay dhahaan gaareen makeupka saa mar walba marsanaysid, markii la guursado foolxumo kusoo baxay markaa marsatid. Akhiiran waxaa gaaray heer aan makeupkayga aan ku kalsoonaado, ilaa iyo batch iyo master ka wato, heerkaasaa gaaray, maasha Allah. Waana kalsoonida nafsadaada ay ku xiran tahay inaa is aamintid. Waxaana igu dhalisay kalsoonidaas inaa qaado falcelinta bulshada igu soo falceliyaan oo markaa u mariyo hadalhayntooda. Weli ma arkin qof wax iga sheegay. Waxaan igu badan dadka ma dhahaano makeupka qofka colorkiisa ma lagu push garayn karo in lagu mariyo. Qofka hadduu ku dhaho wejiga iga cadee, waayaa jirta hadalhayntaas u badnaa, haddaa xasuustid ama aa maqashay. Yacni salonka markuu qofka tago wuxuu dhihi jiray wejigayga cad ka dhig, qof madow xitaa hadduu yahay. Ani waxaa qofka ku qanciyo dadka inta badan dadka aan mariyo, qof black hadduu imaado wejigiisa iska cadeeyo, waxaa leeyahay gacantaada lugaha u keysina wejiga xanaaq hadaa rabtid ku marina. Sabab maxaa? Okay, lacagtaada waa haysataa, iska naqsoo bax. Markaas qofku wuxuu jeclaysanaa kalsoonida ku hadlaysid inuu tijaabiyo. Markaa u mariyo marka makeup midabkeeda jirkeeda soo saarayo, wow.
Aad iyo aad. Gabdhaha ma garanaysaa, matalan daawada marsaday sida khaldan u isticmaalay, make upka soo dhibaato uma geysan kara markay marsadaan, markii laga soo tago in colorkeeda loo ekeysiiyo?
Haa, marka kiimika maadaamay marsatay, haa, way dhici kartaa inuu dhibaato u keeno because jirkeeda maqaarkeeda wuu jilcay, dhowr maqaara ka degay.
laakiin dhibaato kale
Marka laga yaabo inay waa qurxinaa, laakiin gaduuduu gelinaya because garaacida la garaacayay, waxyaabaha la mariyey alcohol waaye. Yani waxyaabaha qaar xitaa wuu ku dhibi karaa. Marka markuu ku dhibaayo jirkaaga jilcay, wuu gubaa. Waa fahmi kartaa, yani wuu ku gubana. Xitaa cilaanka markaa saaranaysid gabadha is cadeeya inta badan wuu gubaya. Laakiin ani badanaan gabdhaha black inaa makeup mariyaa jeclahay. Haddaa tartan ku gala xitaa gabar madow aa marin lahaa because madowga aa ku qurux badan makeup. Makeup qofkiisa yani qurux ma saaray, qofkaa qurux saaro. Qof black makeup kuu soo saaraya, laakiin maanta qof cad haddii si walba makeup marisid inuu soo saarina laga yaabaa. Makeup marka qofka loogu talagalay qofka black waa.
Waa tahay Fatima, haddaa kula kaftamo, Fatima Kushi, inta badan Soomaalida naaneys marka lala baxayo, sifo qofka uu ku sifeysan yahay inta badan loogu bixiyaa naaneysta, mararka qaarna qofka asaa la baxo. Marka Kushi maaha magaca oo Soomaali inta badan India ku tirinayna haddaa qaldaneen.
Sax waa,
Suu kugu baxay magacaas?
Horta magaca waa Hindi, laakiin micno oo leeyahay waxaa waaye happy, farxad, qof farxaaniya la dhihi karaa. Ayaga Hindida bas way isticmaalaan magaca, laakiin micnihiisa uu tahay qofka markuu faraxsan yahay hadalka farxad oo kale waa ayaga hadalkooda, luuqadooda. Anigana maadaama ahaa qof beautyga jecel, mar walba gabar Soomaaliyeed beautyga waxa ku kalifo ku dayasho dad inay leedahay. Aniga marka filmaanta Hindida daawan jiray, dadkaasaa ku dayan jiray. Maantana inaan isqurxiyo labiskooda xitaa inta badan guriga markaa joogay, xitaa dheelaha Soomaaliga, dheesha Soomaaliga ma aqaanin, way u adag tahay. Hadda barbarin waa dad xiraa hayo baranaysaa, come on, what, because ma aqaani.
Hindiisa u fiirsan jiray, Hindida camal u dhaqmi jiray. Marka hal qof aa horta ii bixiyey, laakiin familka dhan aa isku wada raacay. Qofkaas oo inta ka sheegi karin, sorry, laakiin familka ay wada bixiyey, xitaa aabbahay ugu yaqaano oo aabbahay Ilaahay dhaafo, inta ka salaama.
Waa tahay, taas waxay ahayd Faatima Muxiidiin Shariif oo barnaamijkeena Duni Dumar nagala qayb qaadatay maanta. Faatima aada ugu mahad celineynaa maadaama ay naga soo ajiibtay in ay nagala qayb qaadato barnaamijka. Waxaa soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay. Aada u mahadsantihiin. Waxaan ku kulmi doonaa qeybaha dambe iyo barnaamijka Duni Dumar. Asalaamu calaykum.